Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr oo warfidyaenada kula hadlay xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu warbaahinta u xaqiijiyey in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu galay qalliin fudud oo laga qalay qabsinka. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in xaaladda madaxweynuhu ay tahay mid deggan. Isagoo arrintaasi faahfaahinayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Kulankan war-saxaafadeedkeed ka soo qayb gasheen. War-saxaafadeedkani wuxuu daaran yahay warbixin kooban oo la xidhiidha safarka madaxweynaha uu ku joogo dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu Jimcihiina soo dhaafay ayuu dalka ka dhoofay. Dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi, ayuu safar ku tegey. Madaxweynuhu guud ahaanba wuxuu galay baaritaan caafimaad oo guud ahaanba uu caafimaadka madaxweynaha lagu jeegaraynayey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wax dhibaatihii kamay soo bixin. Caafimaadka madaxweynuhu 100% wuu wanaagsan yahay. Keliya dhakhtaradu waxay ku taliyeen in qabsin laga saaro. Qabsinkiina one day care buu galay, waa laga saaray. Caafimaadkiisuna 100% aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Guud ahaanna howlihii uu madaxweynuhu qaranka u hayey iyo xilalkii iyo mas-uuliyaddii uu dastuurka qaranku farayey ayuu halkiisii ka wadaa. Galabtadan wuxuu kulamo la yeelan doonaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Qalliinka madaxweynuhuna ma aha sida lagu sheegaya meediyada iyo sida warbaahintu ay magaranaysa qorayso. Waa one day, waa maalin keliya ayuu ahaa oo checkup ah. Checkupkaasina waxaa ka soo baxay in qabsinkaasi lagama maarmaan ay tahay in laga saaro. Qabsinkana waxa way jeexitaan ma aha, laser system baa lagaga saaray. Alxamdulilah, madaxweynuhu wuu caafimaad qabaa, wax mashaakilina ma jirto, dhakhtarna ma yaallo, qalliin weynna muu gelin. Markaa howlihiisiibuna halkiisiibuu ka wadaa. Marka intaasi ayaannu idiin sheegaynay in madaxweynuhu, magaranaysaa, one day careka uu galay, xaaladiisa caafimaadna 100% ay aad u wanaagsan tahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Sida ugu dhaqsaha badanlana qarankiisa ayuu ku noqon doonaa si uu u sii wado xilalkii iyo mas-uuliyadihii uu qarankan u hayay xilligan gebagabada ah ee ay doorashadii inagu soo hayso madaxtooyadu. Guud ahaanba xaaladda madaxweynuhuna waa 100%, wax mashaakil oo jiraana ma jiro. Sidaas intaasaan idinku yeedhay.